Waxaan u joogaa oo igeeyey waa danta ummaddaas. Anigu hadday tayda Cali tahay, 2 wiig ma joogay. Dad diidaya oo odhanaya Somaliland madaxweyne quray leedahayna waa jiraa, laakiin madaxweyne Somaliland kama hadlayno. Annagu organisation baanna, organisationku guddoomiyahi madaxweyne waa yeelanaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaan muuqaalkan maanta ku dul istaagaynaa xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ku aadan geerida Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Fagaare Production waxay heshay xogo iyo macluumaad ku saabsan geerida Cali Khaliif Galaydh iyo magacyada mas-uuliyiin la sheegay inay ku lug leeyihiin dilka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Waxaan sidoo kale idinla wadaagaynaa baaris lagu sameeyey meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maraykanka iyo Itoobiya ayaa ka qayb qaatay baarista, natiijooyinka ayaan idiin haynaa. Goormee la aasayaa meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh? In la sumeeyey oo jidhkiisa uu isbedelay iyo in COVID-19 uu u dhintay, maxaa ka jira wararkaasi iskhilaafsan? Waan ku eegi doonnaa muuqaalkan. Xogahaasi iyo macluumaad kale ayaan idinla wadaagi doonnaa. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad u soo duceyso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale like saar muuqaalka, waayo wuxuu gaarayaa dad badan oo aan wax ka ogeyn geerida brofesorka. Sidoo kale share garee muuqaalka si asxaab badan aan u helno. Aan u gudagalnay warbixinteenna xasaasiga ah ee maanta. Waxaa Khamiistii magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Ka hor geeridiisa waxaa la sheegay in uusan qabin xanuuno horey loo ogaa. Inkastoo geeridu ay tahay xaq, islamarkaana qof walba oo naga mid ah uu dhimanayo, balse sabab ayaa jirta oo uu qofku u dhinto. Shaki badan ayaa ka jira geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiina ayaa lagu tuhmayaa inay dilkiisa ka dambeeyeen. Ilaa iyo hadda laba sabab ayaa loo hayaa geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana ka mid ah sababta koowaad, waxaa la sheegay in Brofesor Cali Khaliif Galaydh la sumeeyey, islamarkaana uu isbedelay jirkiisa ka hor geeridiisa. Waxaana la sheegay inuu la kulmay dhakhtar. Arrintan waxaan xog ku helnay inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ay iyagu dilka u geysteen. Fagaare Production waxay xogo hoose ku heshay in maamulka Somaliland ay u hanjabtay Brofesor Cali Khaliif Galaydh isaga oo jooga magaalada Hargeysa. Cali Khaliif ayaa Hargeysa tegay geeridiisa ka hor, wuxuuna waraysi xiise leh siiyey telefishan ku yaala magaalada Hargeysa. Kadib waxaa la sheegay inuu soo wacay mas-uul ka tirsan Somaliland oo magaciisa aan hayno balse aan idinla wadaagi karin, kuna yidhi: 24 saac ayaad haysataa, Somaliland si dhaqsi leh uga bax, haddii kale xarig ayaad la kulmaysaa iyo waxyaabo kale. Waa shakiga ugu weyn ee dad badan ay qabaan in Somaliland ay dilkiisa ka dambayso. Shakiga labaad, wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday cudurka coronavirus. Hase ahaatee waxaa warkaasi shaki ka muujiyey ehelada Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale waxaa la sheegay ka hor geeridiisa in maalmo uu fuuqbaxayay, islamarkaana la siiyey cunto sumaysan, taasi oo looga cabsi qabo in mas-uuliyiin badan ay ku lug lahaayeen dilka mas-uulkan. Wararkii ugu dambeeyey ee geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaa la sheegay in dalalka Itoobiya iyo Maraykanka ay baaritaan dhab ah ku sameeyeen meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana la sheegay in waddamo kale oo badan ay ka qayb qaateen baarista meydka, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in haddii Muqdisho la keeno meydkiisa aan baaris lagu samayn doonin, islamarkaana la aasi doono. Dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa xalay la sheegay inay baaris ku sameeyeen meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana la sheegay in natiijooyin ay ka soo baxeen baarista, balse weli lama shaacin natiijada. Waxaana laga dhowr sugayaa Maraykanka iyo Itoobiya waxyaabaha ay ku saleeyaan geeridiisa iyo inay xogta si dhaba ay u shaaciyaan. Waxaana laga cabsi qabaa inay ku lug yeeshaan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu muddo ku sugnaa brofesorka. Haddaba si taageerayaasha ama daawadayaasha ku xidhan Fagaare Production ay u helaan xogo iyo macluumaad badan oo ku saabsan geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, waxaan idinla wadaagaynaa xogta geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay 24-kii Sebtembar ilaa 9-kii Oktoobar ee sanadkan? Arrinta koowaad, bartamihii Sebtembar 2020-ka Togwajaale ayay salaadiin reer Jigjiga ah Doctor Cali Khaliif Galaydh ka soo qaadeen, waxaana ay dejiyeen hotel ku yaala magaalada Jigjiga oo lagu magacaabo Jigjiga International Hotel.
Setembar 24-keeda 2020-ka, ururka ONLF ayaa qadasharaf u sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana kadib sawiro la galay guddoomiyaha iyo wasiirada Itoobiya. 29-kii Setembar ee sanadkan iyo 2da Oktoobar, nin magaciisa lagu sheegay Faysal Cabdi Rooble ayaa qadka teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu isku xiray cadra ka mid a ururka ONLF, waxa uuna ka dayrinayey madaxda Somaliland. Isla maalin ka horna waxaa magaalada Hargeysa gaaray wafdi uu hogaaminayo Doctor Xuseen Xaashi oo ah dhakhtarka daaweynayey Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Xaqiiqada afraad, 2da Oktoobar waraysi adag ayuu siiyey telefishan ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waraysigaasi wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo u badnaa maamulka Somaliland. Oktoobar 3deeda oo ku beegneed Sabti, Faysal Cabdi Rooble ayaa qadka teleefoonka kula hadlay Doctor Cali Khaliif Galaydh, isagoona aad u caafimaad qaba, wax xanuun ahna ma sheegin. Waxa uuna ku booriyey in uu la kulmo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, islamarkaana ay kulmaan. Xaqiiqada shanaad, 4ta Oktoobar ilaa 7da Oktoobar, xanuun la yidhi cunto sumowday ayaa la siiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxa uuna durbo bilaabay inuu fuuqbaxo. 5ta Oktoobar waxaa hoteelka uu degnaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh ku silicsanaa yimid Doctor Xuseen Xaashi iyo sidoo kale Xasan Daadi oo ah chief of staff, waxayna ka yimaadeen markaasi magaalada Hargeysa oo ay aadeen. Waxaana loo sheegay in Doctor Cali Khaliif Galaydh taakuleen uu u baahan yahay, islamarkaana xaaladiisa ay aad u liidato. Labaduba waxay ka gaabsadeen, weliba si aan naxariis ku jirin ula hadleen Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waa sida warka aan kaga helnay dad gacanta ku hayay marxuumka. Xaqiiqada lixaad, 6da Oktoobar nin Maraykanka ka yimid oo madaxweyne Mustafa Cagjar xiriir leeyihiin ayaa laga codsaday in uu madaxweynaha u sheego in Doctor Cali Khaliif Galaydh uu ildaran yahay, xanuunkana uu ka sii darayo marba marka ka dambaysa. Xitaa dadkii ka keenay Wajaale way ka gaabsadeen soo eegistiisa ama in ay xanuunkiisa faafiyaan. 7da Oktoobar madaxweyne Mustafa Cagjar mar alaala markii loo sheegay amar bixiyey in daaradda Qaryaan Dhoonaan meel looga diyaariyo marxuumka. Oktoobar 7deeda isla markii amarkaasi baxay, Xasan Dhaadi ayaa u xaqiijiyey una sheegay muwaadinkii madaxweyne Mustafa xiriirka la lahaayeen in Doctor Cali Khaliif la geyn doono qol ku yaala daaradda Qaryaan Dhoodaan. Oktoobar 8deeda oo Khamiistii aan kasoo gudubnay ku beegneyd, waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, Doctor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Oktoobar 8deeda, isagoona weli qolkii hoteelka uu lahaa muddo 4 beri ah aan laga saarin, isla fiidnimadii ayuu ambalaas geeyey Qaryaan Dhoodaan meydkii Doctor Cali Khaliif Galaydh. Oktoobar 8deeda fiidkii nin la yidhi waa dhakhtar ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku andacooday in COVID-19 uu u dhintay Doctor Cali Khaliif Galaydh. 9ka Oktoobar dhakhtarkii Cali Khaliif Galaydh daaweynayey ayaa beeniyey in Cali uu u dhintay COVID-19, balse la sumeeyey. Haddaba daawade, sun iyo daryeel la'aan ayuu Doctor Cali u dhintay. Geerida Professor Cali Khaliif Galaydh Fagaare Production ayaad kala socon doontaan. Nin inta badan bukoon jirayna ma ahayn. Sidoo kalena subscribe saar channelka. Ugu laabano Professor Cali Khaliif Galaydh. Haddaba maanta oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana lagu tukado salaada janaasada, islamarkaana lagu aaso magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in aaskiisa ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarraysa dalka, sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Waraysigan iyo muuqaalkan aad u jeedaan waa waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxa uuna siiyey telefishin ku yaala magaalada Hargeysa mar uu gaaray Hargeysa. Wuxuuna waraysigan kaga hadlay arrimaha Somaliland, wuxuuna sheegay in dadka gobolada waqooyi ama shacabka Somaliland lagu beeray nacaybka ay u qabaan shacabka koonfureed oo ay sheegeen inay ka go'een.
Waxaan u joogaa oo igeeyey waa danta ummaddaas. Anigu hadday tayda Cali tahay, 2 wiig ma joogin, laanno danahayga kale iyo waxay kalaan qabsanaya yaa iga muhiimsanaan lah. Laakiin yaan waxba bilaash laysu akhriin, dagaalaan cidna ka dhabahayna yuusan annakana gelin. Nimankaa haddaannu nabad wax ku helaynana waa daba jooga. Hadday noqoto oo shacabka iyo waxgaradka iyo culamaauddiin iyo barnaamij wax arrintaa diida, anigu ma hayo, laakiin maamulka iyo go'aanka ciddii lahayd arrintaa waxaad mooddaa inayan weli oggolaan. Dad diidaya Oo odhanaya Somaliland madaxweyne quray leedahayna waa jiraa, laakiin madaxweyne Somaliland kama hadlayno. Annagoo organisation baanna, organisationku guddoomiyahi madaxweyne waa yeelanaya, laakiin waxaan waxba garan yay dhibaysaa madaxweyne. Aniga qudhataydu nimanaad rabto inaad garcadaawo gashaan, dadkanna waa lagu beeray nacayb koonfur, waa lagu beeray, waa layna xasuuqay, waa lagu beeray qabiil ahaan baa laynoo laayey, waa lagu beeray. Wax raje oo aynu ka leenahay meeshaa ma jiro. Leadershipka SNM baa ku beertay. SNM waxay, of course, iyakuna waxay dagaal ku galaan bay rabeen. Wiilkii baa yidhi, "Alla aabbo, meeshaynu maraynaa kulula." Aabbageelayni baa maray buu yidhi. Waxaan u joogaa oo igeeyey waa danta ummaddaas. Anigu hadday tayda Cali tahay, 2 wiig ma joogin, laanno danahayga kale iyo waxay kalaan qabsanaya yaa iga muhiimsanaan lah. Laakiin yaan waxba bilaash laysu akhriin. Dagaalaan cidna ka dhabahayna yuusan annakana gelin. Nimankaa haddaannu nabad wax ku helaynana waa daba jooga. Hadday noqoto oo shacabka iyo waxgaradka iyo culamaaudiin iyo barnaamij wax arrintaa diida, anigu ma hayo, laakiin maamulka iyo go'aanka ciddii lahayd arrintaa waxaad moodaa inayan weli ogolaan.